Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aanu si gaara kaga hadlayno saamayntii ay reebeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan soo socoto waxaannu ku eegi doonnaa roobab Muqdisho ka da'ayay muddo 3 maalin ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadka danta yar ee ku nool Muqdisho iyo duleedkeeda waxay u ahayd saddexdii maalin ee tagtay 3 maalin oo ay galeen marxalad cusub oo nolosha ah, kadib markii ay da'ayeen muddo saacado ah roobab saamayn ku yeeshay noloshooda. Dadkan ayaa deggan guryo ka samaysan cooshado, kuwaas oo aanan celin karin, awoodna u lahayn inay celiyaan biyaha roobka. Waxaana intaasi u sii dheeraa qabowga dadkaasi saamaynta ku yeeshay oo guryahoodu ay yihiin kuwa aan iyagana awood u lahayn inay ka celiyaan. Roobabka ayaa sidoo kale saamayn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo ay burburiyeen biyaha. Waddooyinkaas ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo muhiim ah oo shacabku ay aad u isticmaalaan. Meelaha qaar laamiye ay dhistay dowladda ayaa dib u burburay. Sidoo kale waxaa jiray guryo ku dumay intii ay socdeen roobabka saamaynta adag ku yeeshay dadka Muqdisho. Muqdisho iyo duleedkeedaba waxaa ku yaalla xeryo qaxooti, kuwaas oo ay ku jiraan kumanaan dad ah, iyagoo kumanaankaasi qoys ay maciinsanayaan guryaha ka samaysan cooshadaha. Waxay baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan gurmadka lagu samata bixinaya dadkaas saamaynta ay ku yeesheen roobabka ka da'ay Muqdisho. Waxay cod dheer dowladda uga codsadeen inay u gargaaraan, iyagoo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka codsanayeen dowladda ay qayb ka tahay in ay siiso ama ay ku kaalmayso waxyaabaha ay hoyga ka dhigtaan oo ka samaysan cooshado, in la siiyo baca cusub si ay uga gaashaantaan qabowga iyo roobka. Qaarkood waxay dalbanayeen in cunto la soo gaarsiiyo, maadaama dadkaas ay yihiin kuwa aan xilligan ku nooleen nolol wanaagsan. Dadka ku nool Muqdisho iyo duleedkooda, kuwaas oo ah kuwa danta yar, ayaa ah dadka ugu dhibaatada badan marka ay da'aan roobabka saamaynta ku yeesha gudaha magaalada Muqdisho. Horey waxaa u jirtay hay'ado samafal, kuwaas oo dadkaas siin jiray bacaha ay hoyga ka dhigtaan iyo xilliyada qaar oo la siin jiray cunto, inkastoo waayadan dambe ay dadkaas sheegayaan in aysan helin wax gargaar ah oo kaga yimaaday gacmaha hay-adaha. Waa dad danyara oo isugu jiro carruur iyo waayeello, kuwaasoo u baahan in lala soo gaaro gurmadka xilligan ay u baahan yihiin. Waa dad kaalmo ka sugayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay tahay mas'uulka dadkaas. Damaanadqaadka nolosha dadkaas ayaa waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilligan dowladda Soomaaliya laga doonayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horreeyo dadka codsiga loo jeediyey, kuwaasoo dadku ay sheegeen in uu yahay maamulka keliya ee xilligan dadkaas wax ka qaban kara. Guddoomiyaha gobolka ayaana ah mas'uulka koowaad marka loo eego meelaha ay degan yihiin oo ah caasimaddii Muqdisho, waana duqii mas'uulka ka ahaa Muqdisho iyo hareeraheeda. Dadkan danta yar waa kuwo dayacan marka loo eego deganaanshiyaha xarumaha ay degan yihiin, kuwaas oo aanan jirin dhismooyin awood u leh inay ka celiyaan biyaha. Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka waxaa ku yaalla dhismooyin qadiimiya, kuwaas oo ah dhismooyin xilli hore la dhisay. Qaarkood ma aysan helin dayactir ku filan oo ay ku badqabi karaan. Waxaa deggan boqolaal dad ah, waxaana saamaynta ugu badan ay timaadaa iyo dhibaato inay ka soo gaarto markii ay roob da'aan. Roobabkii saddexda maalin ee Muqdisho ka da'ayaa saamaynta ka dhalatay waxaa ka mid ahaa in uu ku dumay guri ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyada oo laga soo badbaadiyey dadkii dhismahaas uu ku dumay kadib gurmadyo kala duwan oo loo fidiyey. Halkaas ayaa waxaa gaaray durba guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna kormeer ku sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu saamaynta ku yeeshay roobabka ka da'ay Muqdisho. Waxa uu sheegay inay ku jiraan gurmadka iyo ukuurgelidda xaaladda roobabkii ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn weyn ku reebay isku socodka iyo nolosha dadka danta yar, ayuuna raaciyey guddoomiyaha. Sidaan oo kale markii Muqdisho uu ka da'o roobab xoog leh ayaa saamaynta ugu badan waxa uu ku yeeshaa dadka danta yar ee ku nool Muqdisho. Dhibaatada ugu badan ee ka dhalata roobabkaas ayaa qaarkood waxay yihiin dhismayaasha duqoobay ee soo duma markii ay gaaraan biyaha badan. Marar badan sidaan oo kale Muqdisho waxaa ka dhacda in degmooyinka kala duwan dhismooyin qadiimi ah oo ku yaallay oo aan dayactir wanaagsan helin ay soo dumeen. Qaarkood ayaana waxay waxyeello ka soo gaartay dadkii degganaa oo hoyga u ahayd halka soo duntay. Taas ayaana noqonaysa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo gaara dadka ku nool Muqdisho markii ay saamayn ku yeeshaan roobabka ka da'a Muqdisho. Dhammaantood marka la eego waa dad u baahan badbaadin iyo in ay dowladda ka helaan gacantooda aanan ahayn Haddii qaar ay heli lahaayeen dhismayaasha qaar ay soo dumay, dayactir ma aysan ahaan lahayn kuwa ay roobabku si fudud ku dumiyaan. Waxaa loo aanaynayaa in ay yihiin dhismayaal dhisnaa muddo sannado ah. Qaarkood marka aad aragto ama ishaadu qabato ayaad waxaad dareemaysaa in ay soo muuqdaan birihii lagu dhisay, kuwaas oo daxalaystay. Dadku xilligaas kuma baraarugsana, balse marka uu roobku da'o ayay arkaan dhibaatada xoogga leh ee soo gaarta dhismaha ay deggan yihiin. Haddii ay naftu kuu badbaaddo ayaase midda ugu muhiimsan oo dadkaas ay kuu sheegayaan ah. Dowladdu waa mas-uulka guud oo ay maciinsanayaan dadkaas dhibaatadu ay ka soo gaarto roobabka ka da'a Muqdisho. Ha ahaadaan kuwa danta yar ee Muqdisho iyo duleedkeeda ku nool, ha noqdaanse kuwa iyagana deggan dhismooyinka qadiimiga ah. Dowladda ayaana laga doonayaa inay la socoto xaaladda shacabkaas, mar walbana indhaha ay ku eegto meel walba oo ay is leedahay dhibaato ayaa ka imaan karta. Gacanta ugu badan ama kaalmada dadka danta yar ee ku nool guryaha ka samaysan cooshadaha ay sugayaan ayaa waxa ay tahay dowladda dhexe ee dalka. Waa dad danyara oo u baahan daryeel wax ku ool ah in la gaarsiiyo. Madaxda dowladda ee xilligan dalka ka arrimisa ayayna fiirinayaan dadkaas danta yar in ay wax la soo gaaraan. Waa dad u nugul dhibaatada, misna ku nool guryo aan daryeel lahayn oo badankood ay yihiin kuwa dayacan. Xilliyada aysan Muqdisho roobabku ka da'ayn, dadkaas ayaa waxa ay dhibka ugu badan ay haysta ay tahay in guryaha qaar ay yihiin kuwa aanan celinayn qorraxda, misna ay yihiin kuwa gabbaad ka dhiganaya maadaama aysan haysan meel xilligaas u dhaanta oo ay hoy ka dhigan karaan. Dadka danta yar qaar ayaa waxay kuu sheegayaan in goobaha qaar oo kaamamka ku yaalla ay yihiin kuwa ay ku degan yihiin lacag aan badnayn oo kiri ahaan looga qaato. Markii ay jireen hay-adaha wax siin jiray ayay dadkaas waxa ay sheegeen in aysan jirin wax lacag ah oo dadkaas laga qaado, balse markii ay hay-aduhu meesha ka baxeen, gargaarkiina uu soo gebagaboobay, ayaa waxa ay noqotay in dadkaas ay yihiin kuwo laga doonayo lacag, maadaama dhulku uu yahay dhul ay sheeganayaan shakhsiyaad qabqablayaal ka ahaa kaamamka dadkaas ay degan yihiin. Waa dad ay isugu darsantay guryo la'aan iyo in laga qaado shilimaad yar oo aan badnayn, laakiin marka dhankooda loo eego ay yihiin lacago badan. Waa dad u baahnaa kaalmo iyo in loogu deeqo lacag ay wax ku qabsadaan, maadaama nolol adag ay ku nool yihiin, balse taas beddelkeeda qabqablayaasha kaamamka ay ku nool yihiin ay dul saareen lacago xilligaas ay ka doonayaan. Qaarkood dowladda ayay waxay ka codsadeen in ay siiyaan dhul ay degaan, maadaama ay yihiin dad iyagu xilligan u baahan in la siiyo meele ay wax ku dhistaan. Waxay kuu sheegayaan dadkaas danta yar in haddii la siiyo dhul ay guryahaas ay ku dhistaan cooshadaha ka samaysan, in noloshooda kale ay maaraysan lahaayeen, ayna ku dadaali lahaayeen in gacantooda ay wax ku raadsadaan intii ay gacmo shisheeye wax ka sugi lahaayeen. Waxaas isugu darsantay guryo la'aan iyo wax la'aan, taas ayaana ah midda ugu weyn oo dhibaatada ku qabaan. Inkastoo xilligan roobabku ay ku reebeen saamayn baaxad leh, waxaa la sugayaa tallaabada uu qaado maamulka gobolka Banaadir, taas oo ah tallaabo loogu gurmanayo dadka danta yar ee ku nool Muqdisho, kuwaas oo hoyga ka dhiganaya kaamamka ay ku yaallaan guryaha cooshadaha ka samaysan. Qof walba oo dadkaas ka mid ah ayaana waxa uu sugayaa gargaarka maamulka gobolka Banaadir iyo codsiga ay u direen. Jawaabta maamulka gobolka Banaadir uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka ayayna dhammaantood yihiin kuwa xilligan dhowraya. Waa dhibaato aan qarsoonayn dhibka xilligan haysta dadkaas barakacyaasha ee Muqdisho iyo hareeraheeda daadsan. Ma aysan jirin cid horay u ogeyd oo wax u siin jirtay, mana aysan jirin cabashooyin dadkaas ay keenayeen, balse wax walba ayaa waxay soo baxeen markii Muqdisho 3 maalin ay ka da'ayaan roobab saamayn ku yeeshay nolosha dadkaas iyo guud ahaanba isku socodka Muqdisho. Waa dad dayacan oo daryeel la'aan ay u sii dheer tahay, kuwaas oo Muqdisho xilligan joogo, waxayna maciinsanayaan guryo aanan awoodin celinta roobka da'aya, waxaana u sii dheer maaraynta noloshooda oo xilligan ay la daalaadhacayaan. Waa dhibanayaal dhibkooda u sheegtay madaxda xilligan dalka maamulaysa. Marka laga soo tago baaqa dadkaas ay u jeedinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo codsiyada ay u jeedinayaan hay-adaha samafalka oo ay kaga dalbanayaan in gurmad wax ku ool ah la gaarsiiyo, ayaa sidoo kale waxa ay farriin u direen shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Ilaahay wax uu siiyey ay ugu horreeyaan ganacsatada, waxayna dhammaantood ka codsadeen in dadkaas xilligan ay wax u qabtaan. Haddaan la iska indhatirin, dadka barakacyaasha ee ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa xilligan waxay u baahan yihiin daryeel wax ku ool ah, waxayna wax ka sugayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay hantida siiyey. Waa dad Soomaaliyeed oo danyar ah, misna u baahan in la gaarsiiyo gurmad xilligan ay ku maareeyaan noloshooda. Nolosha keliya maahan ee waxay u baahan yihiin inay helaan hoy ay ku noolaadaan, haba ahaadee hooygoodii hore oo dib loogu dayactiro ama lagu kaalmeeyo baca ay ku dhistaan. Qof walba oo Soomaaliyeed ayayna codsigooda u jeediyeen, iyaga uu sugayo gacmaha Soomaalida in ay wax u qabtaan xilligan. Kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla Muqdisho iyo meelaha u dhodhow oo ay ku nool yihiin kumanaanka dadka ah oo dhibaatada la daalaadhacaya ayaa waxay ku jiraan kaamamkaas muddo gaarayso ku dhowaad 10 sano, waxayna marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen qayb ka ahaa Xilli ay heli jireen gargaar ay siin jireen hay-adaha samafalka, balse dhowaanahan ma aysan helin gargaar wax ku ool ah oo dadkaas la gaarsiiyey. Waxaana ugu sii darsantay in ay saamayn xoog leh ku yeesheen roobabkii saddexda maalin ka da'ay Muqdisho. Waxaana marag ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, kuwaas oo deggan dhismayaasha adag, awooddana u leh in ay roobka ka gaashaantaan. Iyaga ayaana sheegaya in ay maalmahan dareemayeen saamaynta roobka. Taas ayaana kuu muujinaysa saamaynta inta ay la eg tahay roobka uu ku yeeshay dadka barakacayaasha, maadaama isku socodkii kale ee dadka iyo gaadiidka uu roobku hakiyey. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo gebagabaynaynaa warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay saamaynta ay reebeen roobabkii saddexda maalin Muqdisho ka da'ayey. Waxaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada iyo wararka janalka Olbanaadir.